Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waad salaamantihiin. Habeenii maalin waqtiga idiin tahaba ama joogtiinba ha idiin wacnaado. Waxaan idinka codsanayaa inta aan bilaabin qisadan aan idiin wado maanta inaad subscribe iyo like ii saartaan, idinka oo mahadsan. Waxay ii tahay dhiiragelin, waxay u tahay youtuberada kaloo dhan, waxay u tahay dhiiragelin. Waa inaan isgarab istaagno. Saad la socotiinba, wadamadan ajnabiga way isgarab istaagaan, ayagaa heer isgaarsiiya. Marka waa inaanu heer isgaarsiinaa oo rag iyo dumarba aan wax farta yaroon saas ku dhahno, waxba nagama dhimayso. Marka waad mahadsantihiin intiinii hore iila joogtay, ila jooga. Intiina igu cusubna, walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay dartiis a idin wada jecelahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadan yar. Wiilii gabar ayaa waxay isku guursadeen dalkan, dalalka Carabta mid kamid ah. Waxaa dhacday gabadhii wiilkii waxay dhaleen hal cunug. Halkii cunug markay dhaleen, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah, waad ogtihiinoo ragga Islaamka ama Carabta ama Soomaalidaba guryaha dalaq iskama soo dhahaan. Waxa waaye guryaha markay imaanayaan ama way soo sheegaan marka horeba ama way soo gargaraacaan. Si kastaba ha ahaato, way soo gargaraacaan. Si gabadhii haddii marada ka dhacsan tahay, haddii madaxa ay u banaan yahay, waxaa laga yaabaa in rag la socdo. Marka ama way saasay sameeyaan. Marka idan la-aan iskama soo galaan dalaq maca gurigiisa hadduu yahay. Waxaa fiican mar walbana akhlaaq waxay ku jirtaa inaad soo maaragtay, qofku wuu kaa nixi karaa xataa markaad soo gashay adoon lagu ogeyn. Waa dad baa dhigkar ku dhici karaa, dad baa sonkor ku dhici karaa, dad baa wadnuhu istaagi karaa. Marka mar walba in loo sheego qofka lasoo gargaraaca, attentionkiisu kaco oo uu ogaado in qof soo geliyo aqalka, way fiican tahay. Calaa ayati xaal, wiilkii marka saasuu sameeyey, wuu soo galay. Markuu soo galay waa la qadiyay, waxbaa la cunay. Sidaad la socotiin, wadamada Carabta iyo wadankeeniiba waa la seexdaa after qadada, xoogaa waa la seexdaa, kabacdi waa la kacaa, maadaama wadamadaasi kulul yihiin inta badan. Marka ama shaqooyinkii ama meelihii la aadla ama suuqaba haddii adeeg laga rabo, markaasa lasoo baxaa. Wiilkii muu seexanin, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan iska soo nafiso ama iska soo caweeyo, berina off baan ahay camal." Beri oo kale muu shaqeynahayo. Marka wuxuu is dhahay: "Waxba hadda ha seexanin, hadda bax, iska soo caweeya, ilaa hadhowna iska soo noqosi, ilaa beri oo dhanna aada gurigaaga iskaga joogto, iskaga horatid." Gabadhii waxaa ku dhacay marka maalintaas waa markii ugu horeysay uu saa sameeyo, waa wax meel wax ka socdaan. Waxaa dhacday markaas inuu gabadhii ay shakiso, ay dhahdo: "Ninkan waa kii seexan jiray, maanta maxaa ku kalifay inuu baxo?" Shaki baasoo shaydaana raacay. Wiilkii wuu soo noqday. Gabadha gabadhiiba ma ahan, xaaskiisii uu yaqaanayba ma ahan. Dagaal, rabsho, hifasho iyo hiif hiif bay ku dhamaysa iyo maxaan ku dhahaa, gocosho. Haa, meeshaad ku maqnayd, xaggaad ku maqnayd, calashaan shaki shaki wax la yiraahdaa galay. Wiilka wuu isku dayay wax kasta, wuu isku day, wuu isku day, wuu isku dayay, may. Calaa ayati xaal, gabadhii waxay ka tagtay gurigii ninkeeda, waxay aaday reerkoodii. Reerkoodii markay tagtay, wiilkii reer qansaxyadoodii, cidihiisii oo dhan, aabihiisii hoosiis ma joogaan. Gabadhu wadankay ku dhalatay meeshaas, laakiin isagu waxaa waaye dadkii maqriyadii dagaalada ka bacdi yimid. Marka waxa waaye way diiday, dadkii eheladiisana way diiday inay la hadasho, oo reerku reerihii si kasta waa la yeelay, reer qasax iyo reer qurac iyo wax kasta lasu yimid, way ka dhaaratay. Waxay dhahday: "May, aniga ninkaas ma doonayo, ma rabo, ma rabo, hay furo, hay furo." Isagana wuxuu dhahay: "Seen ku furaa? Xaaskaygi waaye, waan jeclahay ilmahayga, xaaskayga, seen ku furaa?" Meel looga yimid oo garan waaye. Calaa ayati xaal, tu kaloo waxaa jirta walaasheeda oo ka weyneyd iyada oo joogta wadamadan Yurubta mid kamid ah. Waxaa dhacday in gabadhaasi ay lasoo socda: "Shalayba ninkan adaa raacday oo keentay, Anoo kula raba nin Yurub jooga, because Yurub baa dadkii wax weyn la ah. Nin Yurub jooga iyo naag Yurub joogta baa wax weyn la ah dadkii. Wax oo faa-iidaan ugama jeedo meelahaas. Calaa ayati xaal, waxaa loo soo gaday line, waa la geeyey, gabadhii baa la kaxeeyey xagga. Markii la geeyey, ilmaheedii iyo iyadii iswata line baa loo gaday. Rafaad bay soo martay, wax kasta way, ninkeediina ma oga, way kasoo dhuumatay. Waxaa lagu sheegay wadamada Yurub mid kamid ah. Markii ay timid halkaas ayay waxay sameysay, ninkii wuu maqlay wadankii halkaas. Waxay dhahday, "Waryaan la ii raadinin, aniga waxaan joogaa Yurub baan joogaa." Waxay is dhahday muu imaan karo ninkaanina. Asagana habaryartiis hooyadiis la dhalatay oo wadanka isla wadankaas wadan u dhow oo daris ay yihiin, oo waxaaba la dhahay lug lagu geli karo oo baabuur lagu geli karo ayaaba jiraa la dhahay. Habaryartiis oo halkaas wadan kale u dhow meeshay gabadhaas joogto ayaa waxaa dhacday inay line isagana u gaday forjo. Wiilkii wuu yimid. Markuu yimid wuxuu soo dhexgalay dadkii iyo waxaa la haa, waan aragnay xaaskaaga halkaas ay degan tahay, cunugtiina way haysataa, waa kaas. Wuxuu meela soo marmaraba soo marmaraba, adigu arrintii wuxuu go-aansaday inuu reer quracii gabadhu ka dhalatay iyo reer quraciisii kale inuu is arkaan oo heshiis meeshii la keeno oo reerkii sidii lasugu keeni lahaa falankeed la qabto. Gabadhii baa loo yimid iyo walaasheedii weyneyd iyo natin. Gabadhii waxay dhahday, "No, ninkaas imana soo galo, imana soo agmaro, waa meel wax ka socdaan." Waxay dhahday, "May, ma doonayo ninkaas." Haddaba waayo, haddaada doonayn maxaad rabtaa? Waxaan doonayaa inuu ifuro bes. Reer dadkii, eheladii, arxankii, qof kasta way ku gacan seertay, dal iyo dibad. Waxay dhahday, "Warmay." Okay, wiilkii waa loo sheegay. Waxa la niyaho, anagu wadankiina ma joogno, halkaana intaan ka qaban karna ka qabata. Gabadhiina diiday. Dee niyaho, faraha ka qaado, iska fur. Waayuhuu yiri, waxaan rabaa intaysa arrintaasi horeba u dhicin hal mar inaan la hadlo oon aniga iyadu private aan hadal ku dhaho. Gurigeedii baana laysugu yimid. Markaa waayahay, gurigii waxaa laga codsaday gabadhii inay wiilka hal mar jaanis siiso, uu 2 daqiiqo hadal ku yiraahdo oo keligood ay noqdaan. Haye bay dhahday. Albaabkay furtay, albaabkiibuu hoos ka xirtay, mindii uu hoosta ku watay buu gabadhii laba kaga dhigay qoorteeda, kaubu kaga siiyey. Kiyoo mindi iyo wada dhiig ah aa soo baxay. Markuu soo baxay, dadkii meeshii joogay wada kala carareen, qof walba naftiisuu la fakaday. Booliiska asaga laftigiisa fartiisa ku wacaa la yiri. Askartii baa timid, waa la kaxeeyey. Dhibaatada jirta marka wadamadaas waxaa lagu leeyahay dadka waa la iska dilaa, dhowr sanaa qofka la xiraa, bes wuu soo baxaya. Marka dee dhibaatadaas waa dhibaato wax aan fiicnayn ba weeyaan. Marka gabadhii halkaas bay ugu dhamaatay, reerkii halkaas dhibaatadii. Cunugtii hal gabar bay ahayd baa layidhi. Gabadhii yarayd waxaa qaatay dadkii ajnabiga ahaa wadamadan, waa iska garanaysiin sheekadeeda. Marka arrintii halkaasi kusoo dhamaatay, reerkii oo balanbalay oo isku gab noqday, gabadhii oo dhimatay, wiilkii oo xabsi la dhigay, tii yaraydo gaaladu qaadatay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalahayga Soomaaliyeed, arrimahaas ka feejignaada oo maxaan ku dhahaa, xanuunaa jira dadka maskaxda kaga dhaca oo waxaa sameynaya oo qofka dilaya. Qofkaas hadduusan ahayn qof hore dhiig usoo galay, waa khasab in xanuun hayo. Marka haddaad wax iska dareento, xanaaq badan iyo dhibaato badan iyo qaylo badan iyo haddaad iska dareento, fadlan dhakhtarka kugu sokeeya u tag. Waa inaad isdaaweysaa because waad xanuunsan tahay. Haddaad horey wax usoo samaysatayna oo usoo dishayna oo markii waqtiyadii dagaalka sokeeyay oo wixii kugu qarqarxayaana, still waxaa tahay qof xanuunsan. Marka waa inaad ayadana dhakhtarka la xiriirtaa, Aadna sheegtaa oodan iscaburin oo runta sheegtaa, tiraahdaa qof baan soo dilay, yaa wixii ay kaasoo baxaan, oo dadkii aad wax kasoo disha dad garanaysid cafis weydiisataa oo magtooda bixisaa, insha Allah biidni illah. Ilaahay kuwii boggooda burcad isku mariyo Allaha naga dhigo. Ilaahay kuwii cuqdada iyo xumaanta nagu jirta Soomaali haddaan iyo qabyaalada maskaxda naga gashay. Hadda waxaaba la keenay in heeso loo qaado qabiil, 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 anaa reer hebel, anaa reer hebel, ya in la keenayba hadda. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro. Soomaali waa Soomaali, walaalaynu nahay, Islaam baynu nahay, ehel baynu nahay. Marka waxaas aynu ka gudubno, insha Allah biidni illaah. Ummadda sidii laisugu keeni lahaa, laisugu soo dhaweyn lahaa, falankeed hala qabtay, aan la kala firdhin. 30 sano waa nagu filantahay, 31 way hadda sii mareysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.